Gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ee dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa.
Asha wuxuu taagan yahay 33 sano Somaliland guushay sheeganaysaan gacanta ku qabanay noo wada.
Mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farantay joogeen, shirguddoonkuna farantay joogeen. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha.
Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland. Su-aal: waxaa horta doonayay xurnimada ma Khaatumay ahaayeen mise Puntland? Waa yahay, bal noowad.
Wixii kale aynu ku ladhayno iyo sida kalena hadhow wax u dhigayno waa siyaasad oo way isla eegayaan reer Puntland.
Hashaa kulilah owra xaar weysama galo. War soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel allaale meeshaad joogtaan. Maanta waxaa timid Khaatumo waxay ka mid tahay Puntland, sidaa oo cad waxaa sheegayna guddoomiyihii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Marka ugu horeyso, mar labaad soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa daawad, dhowaan waxaan u dabaaldegi doonaa 100,000 insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa dhanka YouTube-ka inaad ta tagtid, aad subscribe-ta aad ku dhoobtid. Xasuusnow, YouTube-ka ayay kusoo hormaraan barnaamijyadu. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragtay, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waxa uu sheegay, wuxuu yidhi dastuurka Puntland qodobkiisa 5aad ana koo difaacayno ayaa wuxuuna difaacnay xuduudaha oo dalka leeyahay, oo ula jeeda Khaatumo xuraynteeda ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan rabaa maanta dhowr su'aalood inaan weydiiyo reer Puntland iyo reer Khaatumo, inaan dhowr su'aal weydiiyo ayaan rabaa. Waxaa macquula inay leeyihiin dadka qaar, ninkaan isku dirmaal buu wadaa, caddaa uu isku dirmaal buu wadaa iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin aniga isku dirma ma wado, hadalka xaqiiqdiisa iyo runtiisa ayaan sheegaya. Waxaana rabaa biyo dhaca hadalka inaad ila fahamtaan. Sida aad aragteen, guddoomiyaha wuxuu yidhi dastuurka Puntland ayay ku qoran tahay inaan difaacno xuduudaha dalka leeyahay. Yacni wuxuu ula jeedaa maamulka Puntland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Yacni waxaa waay ujeedku oo aan shaki saarnayn waxay ka mid yihiin Puntland. Tan kaaga daran maxay tahay mataqaanaa? Wuxuu yidhi shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland markay isqiimeeyaan, kuyi ay isqiimeeyaan ayaan ogaahaynaa wur wixii loo qiimeeyo hadduu Ilaah kuu samadiido Sool iyo Sanaag, oo ula jeedo inay Puntland ka mid yihiin. Shacabka Soomaaliyeedow, war reer Khaatumow, aninka waxaa inii taageeraynaa maahayn horta inaad Puntland ka mid tihiin. Runtaa inii sheegaya, inaad maamul goboleed madax bannaan naqatiin ayaa horta inii taageerayna. Wa imaa laakiin maanta waxaan aragnaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland haddiiba uu aaminsan yahay oo asigii leeyahay Sool iyo Sanaag waxay ka mid yihiin Puntland. Ilma adeeryaalo, ma laysku falaada? Adinka ma awal ma gumaysiyaad diidayseen oo gumaysi inaad ka hoos baxdaan inaad rabteen asaa Puntland u socoteen, mise waxaad rabteen inaad gumaysigana ka madax banaanaataan, Puntlandna ka madax banaanaataan, maamul goboleed madax bannaan naqataan ayaad rabteen? Su-aashaas ayaa idinkaaga fadhaa horta reer Khaatumow. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, reer Puntlandow, hiil hartigaan aad wadeen oo Goojacade aad ku xurayseen, ujeedkiina ma wuxuu ahaa in maamul goboleedka Khaatumo ay ka mid naqato maamul goboleedka Puntland? Su-aashaasna waxaa weydiinayaa shacabka reer Puntland iyo ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, horta sideeda banaanba layskuma gambado. Meel cad ayaa la taaganya maasha doon meesha la yidhaahdo, meel banaan ah ayaa la taaganya maanta, gambad ma jiro. Warkiina ha la caddeeyo. Haddiiba Puntland ti ay sidaa taagan tahay oo ay leedahay Khaatumo waa naga mid, Somalilandna ay taagan tahay waxa la yidhaha Khaatumo ma jiraan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa naga mid. War ilma adeerayaalow, ma laysku falaadaya? War Khaatumoy, adiga miyaadan rabin inaad maamul goboleedyada ka xurowdo oo aad maamul goboleed madax bannaan noqoto? Miyaadan rabin inaad ka xurowdo Somaliland? Miyaadan rabin oo aad dad isree degan naqatiin? Sidoo kale Puntland inaad naqatiin dad isree degan miyaadan rabinina? In maanta aad keentaan oo nii la yidhaah waxay ka mid tahay Puntland, waana ka tashan doonaa sida laga yeelayo. Horta waxaasi wax la aqbali karo maaha. Reer Puntlandow, shacabkaasi ha loo daayo xornimadooda.
Waa shacabkaasi, waa shacab xornimadooda usoo dhintay, waa dad dhiig dhididka usoo tiray. Haddii maamul goboleed raba inay ku hoos noolaadaan, waxay ku hoos noolaan lahaayeen maamul goboleedka Somaliland, oo maamul goboleed Puntland ka khayraad badan, ka daqli badan ah, runta haddii laysku sheego. Sababtoo ah Puntland wuu ka fac weyn yahay hadda maanta, runta haddii laga hadlo, waana ka dhismo badan yahay, waana ka degan yahay haddii runta la sheego, walow maalmihii ugu dambeeyay oo xaalkiisa xumaaday. Marka haddii ay rabaan reer Khaatumo inay maamul goboleed ka hoos noolaadaan, waxay ku hoos noolaan lahaayeen maamul goboleedka Somaliland. Reer Khaatumo midnama raba inay maamul goboleed ka hoos noolaadaan, ee waxay rabeen inay naqdaan maamul goboleed ayagu madax bannaan. Ee shuruuddii maamul goboleedka laga rabana waa u dhammaystiran tahay, oo laba gobol haddii ay yihiin bes waay maamul goboleedka waa sidaa. Marka waxaan ku leeyahay reer Puntlandna, waxaa idin leeyahay ilmadaryaalo, reer Khaatumo kaxara. Haddii wixiina ay ahaayeenna, haddaa ina xurayna anikaa inii talayno, afcad ku dhaha ee waxaad tidhaahdeen xurnimada waxaa idinkaaga rabnay inaad Puntland ka mid naqata, afcad ku dhaha. Waraahoy, anaga yaa marba meel noola wadin, ee run iyo elkaba waa la caddeeya. Ha la yidhi ha caddeey hadalkiina, ha la caddeys. Reer Somaliland ha ku hoos noqdaan haddii ay maamul goboleed rabaan reer Khaatumo. Sidaa ayaan leeyahay aniga. Haddii ay Khaatumo maamul goboleed rabto, waxaan leeyahay maamulka Somaliland ha ku hoos noqoto, maamul idiin dhaama heli maysaan. Haddiiba inaad maamul goboleed aad ku hoos noolaataan aad rabteen, haddii aad rabtaanna inaad maamul goboleed xur ah oo dowladda hoos yimaada aad rabtaanna, ilma adeeryaalows imaada, waa inii ogolna, waa ina garab taagana, waxaan awoodaan garab istaagaynaa. Laakiin inaad maanta aad hawshaas keentaan oo ina dhahaan Puntlandaan ka mid nahay, wax la aqbali kara maaha. Sidaa nolol maaha, waxaas xal maaha. War ilma adeeryaalow, waxaa idin leeyahay hal isdejiyo, xaalku ha la wanaajiyo. Laba wado ayaa bannaan maanta, midna waa waddada toos ah, midna waa waddada qalqallooc ah. Maantana shakiga midda uu saarnayn mara oo toosan, amba tan qalqallooca mara. Meel dheer marow maradiisa geed ma qabsataa layidhi. Reer Puntlandow, waxaa idin leeyahay maanta qodobkiina horta cadeysta. Maanta waa ima inaad dhahdaan reer Khaatumo waa naga mid, waa ima inaad dhahdaan waa maamul goboleed naga madax bannaan. Haddii aad sheegahaysaan oo aad manad sheegahaysaanna, bannaankiisa ka soo dhiga. Reer Khaatumo, adinkana haddii aad rabtaan inaad maamul goboleed ka hoos noolaataan, ilma adeeryaalow, noo sheega oo waxaa rabnaa dhaha inaan maamul goboleedka Puntland ku hoos noolaano. Mugaas adinkana faraha ayaa idinka qaadayna. Laakiin mid xasuusnaada, maamul goboleed haddii lagu hoos noolaanayo, wax idinkaaga ron ma jira maamul goboleedka Somaliland. Runtaa idin sheegaya. Haddii maanta aad rabtaan, waa inaad maamul goboleed ka hoos noolaataan. Shacabka caqliga u saaxiibka oo fikiraya oo dhaayaha leh, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed intii wax aragta horta qaybta hoose faallada ha noogu reebto siday u aragto waxyaabaha nuxnuxdaa jirto, siday u aragto horta qaybta hoose faallada ha noogu reebto, iyo guddoomiyaha hadalkiisa ayadoo aan daah saarnayn ha noola caddeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna fikirkiina xur ayaa u tiine, fikirkiina qaybta hoose ha noogula qeexa ayaa idin leeyahay. In maanta la yidhaha laakiin soo la yaab maaha Khaatumo oo intaa ogeed soo halgamaysay oo dhididka soo tiraysay, in maanta la yidhaaho waxay ku hoos noolaane maamul goboleedka Puntland, oo la yidhaaho waxaan ka fikiraynaa aayahooda iyo mustaqbalkooda aan ka fikiraynaa, ay dhahdo Puntland, soo la yaab maaha? Sool iyo Sanaag walil macdaaryaal ma la isku cayaaraya? Tan waa ciyaar ciyaar dhaaftay. Tan waa maaragtay hadduu ilaa ku jabda fashil fashil dhaafay. Reer Khaatumo nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaa nimayow hadal cata soo baxo ee ha timaado amba maamul goboleedka Puntland anaa ku hoos noolaahayna, amba ha timaado maamul madax banaana naqayna, labadaas mid ha la keeno. Waxaan kaloo aad wadaan naga joojiya, sidaa ayaana leeyahay aniga. Daawade, aad iyo aad u mahadsanta haddii alaa ila soo gaartay videogan, ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.